Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijkayga habeenluhu waa wejiyey badan yahay caawo. Qolo walbana gembarkoodan saari doona, qolana kuma xadgudbi doono. Anigu dulmilow ma ihi, laakiin waxay tahay haddii lagaa sheego caay maaha. Soomaaliduna beenta waa jecel yihiin oo 40kii sana been baa lagu soo wada joogay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro oon cambaareeyo wiil weriyaa oo wax oon iska soo qoray in caawa gurigiisa lagu dhacay oo Sambalooli uu afduuban yahay. Keliyana wuxuu yidhi kooxda isku raranka Sambaloolshe. Intaasuu soo qoray, way duuban tahay, intii baa loo xiray. Waxaan arkayey Aamine Jesey oo miidiya ka caytamayso. Haddii wax la xiri karo, waxaa la rabaa in la xiro dadka edabta daran ee khawaariijta afhayeennada u ah. Jeesow afkiisuu ka yidhi hooyaday aabbahay baa khawaariij la jooga, mana la taaba karo oo madfaca lagu tuuraa ku dhacayuu yidhi. Hooyaday aabbahay muu ka soo wato, maa la xiro, waa khawaariij kalkaal. Qodobo badan oo xeeraalaalyaha Soomaaliya uu sheegayey baa qabanayo qodobada dadka argagixisada si u taageero oo maalin hore lagu qaadoon arkaya maxkamadda nin Abgaaloo reewar shiiqa oo hoomeyle ah oo naaga 12 u waday Ceelbuur, lacag $400 qaatay. Waxaa loo cugsaday qodobka kaalmaynta kooxa argagixiso. Waxaan rabaa marka kii qoraal soo qorayna waa la xiray, kii khawaariijtaana yirina waa la dhaafay. Nimankan Cali madaxweynaha la yidhaahdo horta waa niman ayagu isqayaano, beenna isku sheego. Waxay u dhaqmaan sidii dad aanan wadani ahayn wallaahi, oo Hiiraan keliya qaxooti ku ah, sida hadda soo Afrikaanigu u joogo kale u joogo, oon dan ka lahayn oo meel kale ka yimideen ku laabanaya camal. Warnimaya oo yar yar, ciddu meeg u qaata waa adinka, ciddu mar walba la suganayo mukulaalmadooda ku ay xaafadahooda jiiftaan oo laabta ku haysana waa adinka. Arki maysid qof xawaadlaa oo yaryar la sawiran yahay ama la sheekaysanaysa ama salaamayso. Nuur Dheeraadda waa hogaamiyahayna dhul ballaaran oo Sharashuur wax ka degtuu xukumaa, lamana sheekaysto, meegna uma qaada karaan, sawirna lama galo. Laakiin u fiirso Cali Jayte markuu hadlaa nin Sharanshuuraha ag taagan, Sambalooli markuu hadlaa mid kaloo Sharanshuuraha ag taagan, Muuse Salaad markuu maanta hadlaya mid kaloo Sharanshuuraha ag taagan. Meelay u hoydaan iyo meel loogu soo martiyana ma leh. Cali madaxweynuhu marka Sharanshuur adinkaa mukulaal madow ka ah oo laabta ku haayo oo xaafadaha ku haysto oo xilalkii Xawaadle lahay siiya, adinkuu xulufo ka raadinayo, afkay kala qaadaanna meega adinka idiin qaataan oo idiinma aqoonsan. Horta waa wax la wada arkay oo hadda waxaan cid ku caayna maaha. Qof Sharanshuuruna Soomaaliya wuxuu la sawiran yahay qof Cali madaxweynaha ka jirto. Qofka Cali madaxweynaha marka asoo Xawaadle kala cararayo oo xilka u dhiibaa. Waxaa la yidhi Sambaloolshabaa siyaasiyiinta Xawaadle waxay ugu tageen in nin Xawaadlaa lagu bedelo. Markaasuu Sambaloolsha wuxuu yidhi, yaa la yidhi, nin yar yarahan keenoo yar yarkaan rabaa inaan xulufo ka raadiyo. Maantana asigii meeg u haystaanoo waxay leeyihiin xabadaha Shabaab lagu ridaa hooyadayna aabbayna ku dhacaan. Waxaa la yidhi ood og tihiin adeerada Cabdiraxmaan Wacwacaale ee Samatalis Wacwacaale adeerkood, oon ognahay kaalintii ay ka qaateen dagaalka kooxda khawaariijta ee xurayntii Ceel Qooxle, in uu Daa'uud Cariif ninka la yidhaahdo xataa uu Cali Dheere dhaawaco meesha ku shahiiday, oo intaasoo wiiloo dhaawac ah oo ilaa Hindiya loo qaaday ku lahaa, oo kaalin buuxi karoo boqolaal wiil keenayo oo dhaqaalo bixinayo, in looga dhaartay inay xil qabtaan. 17 maalmood waxay ku laabanayeen Maxamed Cabdullaahi Sanbalooliye. Markhaati bay leedahay, geed baa lagu keeni karaa, waa liisoo xiri karaa hadday been noqoto. Looma baahnoo dhah, iridayaan laga soo daynin. Markay daaleen meediya tageen, shir jaraa'idii qabteen. Beddelkeeda Sambalooliye maalin walba wuxuu la shiraayoon arkayna odayaalo Sharanshuura oon wiil ka dhiman, oon wiil dhaawacoo kooda Hindiya loo qaadin, oon biri 10 wiil keeni karin, oo xataa 100,000 haddaan maanta kusoo qoranno qaaraana aan keeni karin. Laakiin Cabdiraxmaanka marka wax la qaybinayo xoogaa, maadaama ay dhaqaale fiican lihiin, xisaabta badanaan ku qornaa, 2 milyan 3 milyan lagu qoraa. Hal maalin 2 maalinoo muddahay qaataan waa keenaa. Ciidan marka la qaybsanayo, Goobo oo ah waqooyiga Maxaaseed ilaa iyo Aadan Yabaal, xere ciidanoo ku taalloo Xawaadle oo Cabdiraxmaan ciidan ku lahayn ma jirto. Hubka, bakaa'imyada, cabdibilayaasha, wiilasha fartoogtayaasha, dhaawacyada, dhimashada Afcad toddoba wiilaa uga dhaawacantay, lixna waa uga shahiid dagaalka Afcad. Albaabkaa laga furi diida, ma loo baahanaa layidhi, waa Samatalis adeerkood. Dadkaas hadday xanaaqaan ee xataa qolo guuniyaa noqonaynaa yidhaaheen, bal ka waran walaalkaa lama raacdayo. Taas horta waa fariinta Cali madaxweyne. Yar yar leefleefe inaad wax u dhiibtaan, xil siisaan adeeradan adinka ceelku ugu jiro waa diideen, in aad la kulantaan waa diideen. Yar yarka la soo dhowaysanaayo meeg waa diyaar. Cali madaxweynow, Xawaadlo kale oo yar yar leefleefa anugu ma arag, Xawaadlo kale oo yar yar leefleefaayo anugu ma arag. Cay igama ahan, ammaanna igama ahan, waxaan arkaan sheegay, cidna kuma xadgudbaayo. Waxaan arkaa maalin walba qof Caliyo markuu hadlaa qof Sharanshuuraha agtaaga.
Ninka Cali Madaxweyne gurigiisu inuu hoydaa Sharanshuurka meel u hoyda male. Xaafadooda khawaariijaa joogto, degaan ma lahan. Soomaaliya waxay ka yihiin ma lahan, Soomaaliya meelay ka degan yihiin ma lahan. Waa dad iska masaakiin oo xaafadaha Cali Madaxweyne mukulaal madow loogaya. Anugu qofka markaan mukulaal madow ka ahay, waa in uu dadka tixgeliyo, uu igu tixgeliyo inuu magantayda ku jiro, uusan dadka dulmin. Laakiin haddaa idhaahdo qofkaan anaa mukulaal madow ka ah, haddana uu dadka dulmiyowna aniga iga dambaynin, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Maganta markuu qofku ku jiro waa inuu ogyahay inuu magan leh. Odaga hadda maalin hore oo dhahay suldaanka guud ee Hiiraanan ay dhahay Gaaljecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Cali Madaxweynaha mukulaal madow ka ah qoraxsin ma tegi karo, webigana kama gudbi karo. Kooxda khawaariijta oo ka baqaa, khawaariijta iyo asuga xiriir ma lahana aqaan. Anu dadka been kama sheego. Ka baadicadda khawaariijtu xiriir la lahay, laakiin ka Gaaljecel khawaariijta xiriir lama lahayn, laakiin xaafaddiisa ma tegi karo nin Cali Madaxweynaha mukulaal madow ka ah. See marka aniga markaa nin Cali Madaxweyne ahay, gurigayga nin igula nool oo uga soo caayi karaa qof kale oo Xawaadle ah? Macquul maaha. Waa inay idhahdo orad xaafadaada taga, shir jaraa'id qabo. Waxaan rabaa inay idhaahdo Cali Madaxweynuhu dad wax iska celiya noqda oo xayaato ku hadla, oo haddaad Xawaadle hoggaankiisa tihiin, Xawaadle isku haaya oo ha kala dirinaha. Waxaan arkaya maalmaha niman Abgaalaha colaad geelu qalaayo oo buun yeerina oo cidii la dagaalsiiya Soomaalidu ku wareersan tahay. Xataa Abgaalka qaar ayaaba hadda daqiiqada ka hor nin Abgaaloo Daa'uuda soo waca oo Yurub joogo, magaciisa ina sheega muhiim ah. Waxaan aad ula yaabo uu yidhi tolkii Abgaal cidda la dagaalsan yihiin. Dhinacaan markaan fiiriya Xawaadle Sanbaloolsho la socdo Shabaabku duulaan arkaa uu yidhi. Dhinaca ree adoogay markaan fiiriyana geel la qalaa iyo kuwo la soo dhaweynaa arkaa uu yidhi. Wax la dagaalaa iyo wax la gubaa iyo wax isdilaana ma arko dha. Waxaan isiri uu yidhi Abgaal majiniya la dagaalsan, anoo Abgaalaa fahmi waa uu yidhi. Niman Cali Madaxweynaha maanta u jawaabaya, kuwana Moore Iriya ka hadlaan, kuwana Tardo, xayaato xumada ay ku hadlaan iyo dadnimo xumada ay ku hadlaan. Waxaa la yidhi boona cid u soo marti, markaas baa martiqaad loo sameeyey. Ninkii iyo naagta isqaboo loo soo hoyday baa ri maqaarka ka bixi waaya boonka loo qalay. Asoo u sarbeebaa wuxuu yidhi ka qaada qala ay qabato wax qabad xumadooda. Waxaan la yaabay nimankii Tarda ka hadlay iyo nimankii Moor Iri ka hadlay xayaato xumadooda. Waxaan isiri maxaa loo yidhi af Xawaadlaa ku hadlay? Waxay leeyihiin waa walaalahayn, waa is dhalnay, waa waaridkeen, annagu lama dagaalsan. War Abgaal aqli xishoodana ma laha. Waa nimankaan maanta dibiga duugaya oo daraad geela qalahay oo colaadda buunka u yeerina, haddana aanan col wax ka gelin. War waa idib darantay meel fadhiisa markaad tiraahdo intaasay ku egyihiin, ama inaad ka aamusido sidaa u yasirto u yasta. Laakiin walaalaa nahay iyo dirisaa nahay iyo dhulka ma hayna iyo Abgaal nimayow waa ceebowdeen. Anoo idin nasteexaynayo cidda aad la dagaalsantihiin macal Abgaalka qaaraa yaaban. 2025 baad naga bannaan baxaysaan ood liidiin Xawaadle dhulka aynaa ka baxo. Annaguna waa sii jeedno, argagixisaan jirnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan cambaareeyo kuwa Cali Madaxweyne marka idiin jawaabaan hadalka xayaato xumada iyo ina dhiigga laga meeri aad u malayso ku hadlaayo oo masaakiinnimada u hadlaayo. Ninka afkaayna ku hadlaayo, nin afkiisa madfac ka dhaco wax iska celiya ha noqdo, ama nin masaajidka joogo wacdiyo lagu ogaya ha noqdo. Meel u dhexayso waa isdhalnay iyo la yidhaha ma jirto. Nin qori wato oo geel qalaayo oo buun yeerinaayo oo naago u alalaasi soo wato, waa isdhalnay iyo dirisaana waxa la yidhaha meesha kama shaqaysee. Cadowga yaana loo seexin oo marada cadoo la babinaayo waa idinku naqaanaaye. Naga hor wareegaya ilmaadeerayaalo ee nimanka wax iska dhaha, ama annagaa dhehayne nagu fasaxa, ama Xawaadlihii dhihi jiray baa dhahaayoon cabsi jirine ka hor wareega. Salsalaaxa iyo tootoojinta iyo masaakinimada hana laga dhaaf. Waxaan leeyahay reer adeer Cabdiraxmaanow, raalli ahaada. Xumaantii uu Sanbalooliye sameeyey inuu iridda idinka furi waayena hadda looma dhammayn. Waa ninka aad aragteenoo qandaraas ku soo qaatay inuu tulkiisa iibsado, dabka ku shubo. Waa ninka aad aragteenoo kuwa oo mukulaal madow dukiya meegga u qaadanaanoo waxba iska dhihi karin. Waa ninka caadaystay wiilal yar oo ilma adeertiisa inuu xirxiro hadday hadlaan, laakiin kuwa sharanshuurta uu xilalka u dhiibo.